Allah u naxariista, waxaa maanta xabaalaha Xaraf ee magaalada Hargeysa aas qaran loogu sameeyey marxuum Aadan Axmed Warsame oo xilal wasiirnimo ka soo qabtay xukuumadihii kala dambeeyey ee Somaliland. Waxaana aaska marxuumka ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, xubno ka tirsan golaha wasiirada, siyaasiyiin, madax dhaqameed iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, isagoo sheegay inuu marxuumku qayb weyn ka soo qaatay dib u dhiskii dalka Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaana waa hal door ka baxay qaranka Somaliland.
Waxaan maanta halkan u joognaa aaskii marxuun wasiirkii hore xiriirka golayaasha Aadan Axmed Warsame oo shalay ku geeriyooday cisbitaalka guud ee Jamhuuriyadda Somaliland ee magaalada Hargeysa. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay naxariis janno ka waraabiyo, ummadda reer Somaliland meela joogtana dhammaanteed samir baan ka siiyo, gaar ahaan qoyskii iyo eheladii uu ka baxay in Ilaahay samir baan ka siiyo. Muwaadin Somaliland u dhashay oo muddo badan dalkan maarata waqti la soo shaqeeyey ummadda Somaliland buu ahaa. Nin qurba joogo marka hore ahaa runtii oo dalka Ingiriiska muddo dheer ku noolaa. Waxaan aad iyo aad Ilahay uga rajaynaynaa Ilahay u naxariisto, innaga Ilahay nooga daba naxariisto, ummadda reer Somaliland iyo qoyskii iyo ehelada ka baxaa samir baan dhammaanta ka siiyo.
Xubno ka tirsan golaha wasiirada, mas-uuliyiin hore xilal laga soo qabtay qaranka, salaadiin, haldoor, dhallinyaro iyo siyaasiyiin halkaas ka hadlay ayaa ku dheeraaday shakhsiyaddii marxuum Aadan Axmed Ismaaciil, waxa ayna Ilaahay uga baryeen inuu naxariistiisana ka waraabiyo.
Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaan aad iyo aad tacsi tiraanyo leh aan u diraynaa Jamhuuriyadda Somaliland, shacab iyo xukuumadba, ehelkii iyo qaraabadii iyo asxaabtii uu ka baxay marxuum Aadan Axmed Warsame oo ahaa wasiir hore, oo ahaa haliyey qaran, oo ahaa oday Somalilandna. Waxaan leenahay Ilaah u naxariisto, dembigiisa ha dhaafo, isaga iyo ummadda kale islaamka ee dhintayba Ilaah u naxariisto.
Marxuumkii wasiirkii hore, Ilaahay Allah u naxariisto. Niman aad iyo aad isku naqaanay buu ahaa oon Carabta wada joogaynay ka hor Ingiriiska ka hor hortii. Niman Carabta wada joogaynay buu ahaa, niman aad u aqaano ahaa, niman saaxiib nahay buu ahaa. Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo.
Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta halkan waxaan u joognaa aaskii marxuum Aadan Axmed Warsame oo ahaa wasiir hore oo golayaasha, xidhiirka golayaasha ayaan maanta aaskiisa halkan u joognaa. Allah u naxariisto.
Aadan Axmed Warsame Ilaahay waxaan u barinay naxariis baan u barinay, qabriga Allah u waasiciyo, jamaca Nebi Maxamed Allah ka dhigo, jaarkii Nebi Maxamed Allah ka dhigo, intuu ka tegeyna sabir iyo iibaan.
Waxaa Ilaahay ka baryaynaa in intayna joogta iyo isaga dhintay iyo intii dhintay intii waalidiintayeedba dhammaantoodba dembigooga dhaaf, inuu aakhirada farduusa nuurka weyn.
Tacsi u direeya tiiraanyale qoyskii, qaraabadii iyo jaaliyadeedii uu ka soo jeeday. Runtii nin haliyeeye buu ahaa, nin hadal adag buu ahaa, nin Somaliland ku adag buu ahaa, nin ka soo shaqeeya wasaaraddan imika anigan la taliyaha ka ahaa xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, runtii soo budka u dhigay oo dhaqaajiyay buu ahaa.
Raajicuun. Ilaahay Aadan Axmed Warsame oo nin wanaagsan oo runsheega ahaa oon muddo wada shaqaynaynay, Ilaahay naxariistii janno ha siiyo, ehelkii iyo ummadda reer Somalilandna Ilaahay sabri iyo iibaana ka siiyo.
Samir iyo iibaan baan leeyahay qoyska iyo qaraabada uu ka baxay Aadan. Aadan wuxuu ahaa nin runsheega. Dhammaan waxaan ka tacsiyeynayaa qaranka uu wasiirka u ahaa.